Waa meeshaan lahaa Soomaalida u baahan inaad isu faanaysaan, ood qabiil iskugu faanaysaan, ood laandheero iskugu faanaysaan, ood xoolo iskugu faanaysaan, ood carruur iyo wiilal iskugu faanaysaan. Kama zuulaysaan ilaad godka ka gashaan, ilaa mid walba goonidiis uu godka u galo. Ninkii hebel ahaaye faani jiray waa dhintay, haddana mid baa soo baxaya faanaya, haddana waa dhintay, ilaa ay geeridu idinku timaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta, oo aalaaba bisha Ramadaan aad kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii 12aad. Hortayda waxaa yaalla suurad aad moodo in Soomaalidaba loogu talagalay inay fahmaan, suurad ay Soomaalidu aad ugu baahan yihiin inay daraaseeyaan. Waa Suuratu Takaathur ama Alhaakum Takaathur. Suuraddan ayadaa sabab ay ku timid baa jira. Sababkaana wuxuu ahaa laba qabiil oo ka mid ah qabaa'ilkii Carabta, waa Bani Cabdimanaaf iyo Bani Sahmin. Labadaa qabiil ayaa isu faanay, tafaakharu fii maa baynahum, way isu faaneen ilaa faankii annagaa idinka badan, annagaa idinka laandheeraysan, annagaa idinka aqoon badan, annagaa idinka dhaqaalo badan, annagaa madax ahaan jirnay, annagaa idinka nasab fiican, nooc alla nooci ay uu faanku noqdoba annagaa idinka maal badan. Ilaa marka dambe dadkii dhintay baa la tirsaday, dadkii dhintay ayaa la tirsaday oo la yidhi: "Haye, qubuuraha nageeya, kani kiini ma yahay oo kani kiini ma yahay oo kani kiini ma yahay?" Halkaas markay marayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuraddan soo dejiyey. Yaana warka idinku daalinine, hadal badan haan ma buuxshe eh, aan si toosa idiin geeyo suuraddii ahay Suuratu Takaathur. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday bacda acuudu billahi min ashayطaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alhaakum takaathur. Dadyahow, waxaa idin mashquuliyey altafaakhuru bilamwaali waalawlaad, inaad iskugu faantaan maal iyo awlaad, nasab iyo qabiil, inaad iskugu faantaan oo aad kaga mashquushaan can taacati illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisii iyo cibaadadiisii, xataa zurtum lmaqaabir. Culummadu laba macnay u macneeyeen. Qaar sidaan hore usoo sheegnay, qubuurtii bayba tageenba, sanad hebel intaasaan idinka dilay, sanad hebel intaasaa idinka dilay, sanad hebel intaasaa idinka dilay, ilaa ay qubuurtii tagaan. Ama waxaa la yidhi xataa zurtum lmaqaabir. Waa meeshaan lahaa Soomaalida u baahan inaad isu faanaysaan, ood qabiil iskugu faanaysaan, ood laandheero iskugu faanaysaan, ood xoolo iskugu faanaysaan, ood carruur iyo wiilal iskugu faanaysaan. Kama zuulaysaan ilaad godka ka gashaan, ilaa mid walba goonidiis uu godka u galo. Ninkii hebel ahaaye faani jiray waa dhintay.
Haddana mid baa soo baxaya faanaya, haddana waa dhintay, ilaa ay geeridu idinku timaado. Maxaa nooga baahi badan maanta inaanu fahanno suuradda la yidhaahdo Suuratu Takaathur? Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Idan qabaliyadu maanta qooqan ee ummadda Soomaaliyeed baabi'isay, nabigaa sanka ka qabsaday sala Allah alay salam, sida saxaradii ayay u soo uraysaa. Dacuuha fa inaha muntina buu nabi, war ka taga, way soo uraysaa. Waa bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, maanuu dhexdiina joogaad reer hebel iyo reer hebel aad dhahaysaan. Maantana waad aragteen, ayadoon waxba laga xishoonaynin ayaa social mediaha lala taagan yahay, reer hebel iyo reer hebel iyo annagaa sidana iyo annagaa sidana. Haddaba soo ma joogna casruljaahiliya? Intaan Nebi Maxamed lagu soo dejin risaaladiiba lagu soo dejinin ayay ummadda Soomaaliyeed nooshahay. Waa inaan sidaa u fahanaa ummadda Soomaaliyeed qarniga iyo zamanka ay kaga nooshahay dunidan, inaan si dhaba u fahanna waa qodob muhiima weeyaan. Qodobkaa qabaliyada haddaan hal xadiid ku khatimo, waqtigii Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam ayaa laba nin baa isu faantay. Wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan." Sagaal awow buu tirsaday. Kadib buu yidhi: "Adu yaa tahay? Maxaad ahayd? Ma adaaba hadli kara? Laangaab baa tahay, maxaad sheegaysaa? Gabdhihiina lama guur." Waxa Soomaalidu dhahdo. Kii kalea yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu muslim," magaciisa iyo magaca aabihii, kadibna wixii ka dambeeya anuu Islaam baan ku abtirsadaa. Qadiyadda noocaasee laba nin dhex martay ayaa Nabi Muuse loo waxyooday, Rabbulciza u waxyooday. Fa awxa Allahu ilaa Muusa: labada nin kala saaroo kala xukmiyo, kii sagaalka awow tirsaday waxaad ku dhahdaa: "Sagaalkaaga awowba waa ahlunaar, adna 10 baad ku tahay." Kii tirsaday asaga iyo aabbihiina, labadiinaba jannaad gelaysaan, awowgiina saddex ama aabbahay awowga adiguna saddex ayaad ku tahay. Halkaasay baashu taagan tahay. Dadku qaacidadan hala qabsado oo waa maxay? Fii suurati Alxujuraat ba Alla ku sheegay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu." In laysku xidhiidhiyo qaraabada, laysku xidhiidhiyo, laa litafaakharuu walaa litaqaataluu, in laysku faano oo layskugu faantamo oo laysku dilo looguma talagelin. Aan ku noqon: alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir. Alla wuxuu yidhi: "Kalaa sawfa taclamuun." Waa goodi. Huma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Waa israacinaya saddexda aayadood. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: arrinka saad u qaadateen ma ahane inaad kaga mashquushaan daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay, reer hebel iyo reer hebel iyo shafgaraacasho inaad kaga mashquushaan ma ahane. Haddaad saa kaga mashquusheen, sawfa taclamuuna caaqibata dalika alinshiqaal. Dib baad ka arki doontaan natiijada, midhaha gadaal baad ka guran doontaan khadhaadh ee aad ay keenayso reer hebel baan ahay iyo reer hebel baan ahay. Kalaa sawfa taclamuun. Arrintaa cidhibteeda iyo xasaadka iyo waxaad ka guranaysaan dib baad ka ogaan doontaan buu Alla yidhi. Uma kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: "Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin." Xaqan, sida dhabta ah wa xaqiiqatan, haddaad ogaan lahaydeen in la idin soo saari doono, idinkoo qaaqaawanna aad Rabbi hor istaagi doontaan oo Rabbi la idiin celin doono, kadibna Ilaahay idin jazaynayo oo idinka abaalmarinayo dunida wixii aad kasbateen, laman shaqaltum bialtafaakhuri biاlamwaali waalawlaad, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa. Ma aydaa ku faantanteen caruur iyo awlaad? Maxaa yeelay caruur iyo awlaad iyo maal Ilaahay agtiisa waxba kama aha subxaanahu wa tacaala. Goodigii mid ka daran buu Alla yidhi: "Latarawunna aljaxiim huma latarawunnaha cayna alyaqiin." Ilahay intuu dhaartay yuu yidhi: "Wallaahi inaad qiyaamada naar arki doontaan, naar baad arki doontaan." Markaasuu Alla yidhi: "Labadiinna indhood baad cilmulyaqiin, caynulyaqiin ayaad indhaha saari doontaan, cayn indhaha ayaad saari doontaan." Gebagabada iyo gunaanadka suuradda wuxuu Alla ku khatimay arrin aad u weyn oo xusuusinteeda mudan. Qiso aad u koobanna waan ku soo koobayaa haddii Alla yidhaahdo.
Oo dhex martay nabiga sal ly slam iyo Abubakar iyo Cumar. Waxaan u malahay saddexdaa magac inay qalbigaaga makaano ku leeyihiin. Alla wuxuu yihi: uma latus'alunna, waa la idin weydiin oo waa la idin weydiin, yowmaidin can innaciim. Yowmaidin waa qiyaamadii weeye, tanwiintaasaa wax dhan u taagan. Maalinta qiyaamo waxaa la idin weydiin wax alla wixii nicama oo dunida la idinku galay: nicmada caafimaadka, nicmada faraaqada iyo waktiga, nicmada zawaajka iyo guurka iyo awlaadda, nicmada arsaaqada, nicmada caqliga, nicmada nicam, nicamun laa tucaddu walaa tuxsaa, nicamaan inaba la koobi karin ayuu Alle idin weydiinayaa subxaana wa tacaala. Bal qisadan cajaa'ibka badan, dhinac xanuun badan, dhinacna cibro badan, bal ila dhegaysta. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wakti uusan nin weyn gurigiisa ka soo bixin ayuu Nebi Maxamed ka soo baxay sal ly slam. Se Abubakar buu la kulmay asna. War Abubakar oo maxaa guriga kaa soo saaray? Wuxuu yidhi: wallahi gaaja iga soo saartay. Se Cumar buu la kulmay. War Cumarow, maxaa gurigaaga kaa soo saaray saacaddan? Yaa Rasuul Allah, wallahi gaaja iga soo saartay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: wallahi anna waxaa iga soo saaray gurigaygii waxa idinka soo saaray. Bal u fiirsada, waa Nebi Moxamed sal ly slam, waa khayru khalqi illaah. Ilaahay miyuu u waayey kunuuzu Kisra wa Qaysar ka badan in la siiyo? Wallahi inuusan Alle u waayin subxaana wa tacaala, laakiin adduunyadan baa imtixaana. Nabi sal ly slam ninkii saxaabiga wuxuu u keenay timir iyo biyo. Timir iyo timirtiiyo biyihii markay Abubakar iyo Cumar iyo nabigu cabbeen ayuu nebigu yidhi: wallahi latus'aluna yowmaidin can innaciim. Markaas Abubakar iyo waxay dhaheen Cumar: rasuulka Ilaahay oo biyo iyo timir un baan cunaye. Nacam buu yidhi, waa la idin weydiinayaa maalinta qiyaamo. Meeqa nicam buu Allana siiyey oo laakiin xisaabteeda la sugayaa oo aan sugaynaa oo nalala sugayaa oo Melikulmuluuk uu xisaabin doonaa. Asal Allah subxaana wa tacaala Ilahay inuu nagu anfaco. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.